Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Khamiisa, bisha Meyna waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorsho ciidamo cusub looga qoranayo gobolada Sool, Sanaag ilaa iyo markaasi gobolka Awdal. Siday markaasi xoguhu tilmaamayaan, waxaa ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan duulaan ballaaran oo la doonayo ama la qorsheynayo in markaas Somaliland lagu qaado deegaano markaasi ka tirsan. Waxaan eegi doonaa xilligan qorshahaasi iyo sida uu u socdo iyo xogta markaasi la helay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo qeybo ka mid a markaasi hawshan hadda ay ka socoto magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa iyo markaas Sanaag. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, iyadoo ay xogaha qaar tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelena loo soo wakiishay inuu madadaaliyo ama markaasi uu guud ahaanba sii jeediyo Somaliland, si aynan markaasi xogahan iyo arrimaha markaasi ayna uga warhaynin. Waxa socda ayaan eegi doonaa iyo weliba arrinkan iyo sida uu yahay iyo qorshaha markaasi la wado ayaan soo qaadan doonaa ee Villa Soomaaliya markaasi ka dhex socda. Waa xog xasaasi ah oo markaasi aan ka helnay halkaas. Iyo mucaaradka Soomaaliya oo ka fikiraya ama wada markaasi qorshe ay rabaan inay hal musharax kusoo sharaxaan. Waxaa markaasi la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu ay adkaatay oo uu wato markaasi dowlado waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, lacago malaayiin doolarna lagu bixinayo sidii uu kursiga usii fadhin lahaa. Waxaa hadda markaasi musharaxiintu ay ka fikirayaan ama ay wadaan qorshe ay rabaan inay hal musharax ay markaasi ay guud ahaanba ka horgeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa arrinka la isweydiinaya siduu u suurtageli karayo, iyadoo la ogyahay musharaxiinta markaasi u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya inay aada u tiro badan yihiin, aadna markaasi ay guud ahaanba u kala ajenda duwan yihiin. Sida markaasi ay ku suurtagelayso in guud ahaanba arrinkaasi uu ku dhaco? Waxaa jira sidoo kale arrimo ku salaysan ama salka ku haya dhinaca qabiilka ama saami qaybsiga oo Soomaaliya ka jira. Sidee qorshahaasina markaasi looga markaasi guud ahaanba uu u soconaya la isweydiinaya. Waxaa jirta xog soo baxday oo uu tilmaamay mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah oo uu sheegay markaasi in hadda la wado qorshe la doonayo in beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama beesha Hawiye markaasi ay qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka madaxweynahan ay qaadan doonaan markaasi beesha Daaro, sida markaa ay hadda xogtu tilmaamayso. Waxaan dhigi doonaa sida arrinkani uu ku suurtageli karayo. Iyo arrin yaable oo ka dhacay waddanka Tanzania. Madaxweynaha waddanka Tanzania ayaa waxaa lagu soo qoray barta Twitterka oo la jabsaday. Waa barta Twitterka ee booliska waddankaasi ayaa la jabsaday. Kadibna waxaa lagu soo qoray in madaxweynihii waddankaasi Saamiya Suluhu ay geeriyootay. Arrinkaasoo markaasi noqday mid la yaab leh oo dalkaasi markaa gilgilay, walow markii dambe ay boolisku shaaciyeen in ciwaanka Twitterka ah uunan gacantooda ku jirin. Waa arrin yaab leh oo dhacay. Sidoo kale dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa waxa uu isku dayey inuu Aqalka Cad ku bahdilo mar kale madaxweyne caanka ah dunida, waana madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika. Halkaas ayuu markaasi baryahan bilaabay inuu madaxda ugu sarreysa ee dunida uu ku ballansado, islamarkaana uu markaasi ku weydiiyo su-aalo bahdilah, islamarkaana caalamka hortiisa iyo saxaafadda horteeda markaasi uu ku weydiiyo su-aalo markaasi markii hore la isku weydiin jiray daha gadaashiisa. Arrimo yaable ayuu weydiiyey oo qaarkood ay u badan yihiin in ay yihiin kuwa dadka looga qoslinayo. Waxaana ka mid ahaa markaas su-aalaha uu weydiiyey Trump in guud ahaanba uu madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika in ay dalkiisu lagu dilo markaasi dadka caddaanka ah oo dhibaato loogu geysto. Waxaana uu tilmaamay ama markaasi uu codsaday in TV-ga loo daaro, islamarkaana uu halkaasi ka daawado sida markaa dadka caddaanka loogu dhibaateynayo waddankaasi Koonfur Afrika. Su-aalo kale oo qosol leh ayuu weydiiyey markaasi waan soo qaadan doona. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan qorshe xasaasi ah oo hadda Villa Soomaaliya lagu karkarinayo. Waxa uu sheegayaan in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya wado ciidamo la doonayo in laga qoro markaa gobolada Sool, Sanaag ilaa iyo markaa gobolka Awdal oo ciidamo loo qoriyay. Sidoo kale qorshahan waxaa la doonayaa in Somaliland markaasi ay ku kala tagtaba, oo waa qorshe halis badan oo la rabo markaasi in Somaliland dagaalo looga bilaabo iyo colaado sokeeye. Ciidamada iyo qorshaha markaasi ma aha mid cusub oo hore ayuu u socday, balse waxaa laleeyahay hadda waa la dardar gelinayaa, budget ayaana loo qabtay iyo weliba lacago dheeraada oo la doonaya hadda in markaasi lagu hirgeliyo. Dhalinyaro fara badan oo deegaanadan kasoo jeeda ayaa lagu ururinaya magaalada Muqdisho iyo meelo kale, gaar ahaan magaalada Laascaanood xitaa markaasi oo wakiilka ugu weynee xilligan ee hawshaasi qabanaya. Waana mashruuc markaasi uu Firdhiye kasoo qaatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidai xogtu tilmaamayso. Arrinkaas ayaa la tilmaamay inuu yahay xilligan mid ay isku soo afgarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Firdhiyana wakiil ka noqon doona, waxaana uu sheegay in uu isagu si fiican u garanayo sida Somaliland loo kala furfuro, hawshaasina Ay markaa u suurtageli karayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu kasoo aqbalay in uu Somaliland markaasi ay meesha ka saaraan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in Somaliland ay saameyn weyn iyo dhibaato weyn ku hayso guud ahaanba Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waa siduu markaa isagu u arkayo. Waxaana uu sheegay in Somaliland oo dowladda ayna Somaliland in Somaliland oo dowladda markaasi aysan Soomaaliya dowlad noqonaynin. Waa sida markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayo guud ahaanba xilligan Somaliland, sidai xogtu tilmaamayso. Waxaana uu u sheegay Firdhiye in loo baahan yahay in Somaliland la khalkhal geliyo, kadibna ay markaa dowladnimada Soomaaliya suurtagal tahay inay markaasi wax isku toosaan. Haddaba maxaa iska galay baa la isweydiinayaa dowladnimada laga raadinaya magaalada Muqdisho iyo deegaanadan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin ee ay iska nool yihiin markaasi xilligan, xitaa iyagoonan wax taageera oo caalamka iyo wax kale oo markaasi dunida aan ka helaynin, noloshooda iyo waxooda isku aadistay, halkaasna markaa iskaga nool, caalamka laga wada go'doomiyey, dunidii markaasi magaalada Muqdisho intii tagtaba loo sheegayo in ayna Somaliland xitaa macaawinadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee kabka ahaa ee dowladaha Africa oo dhan la siinayay magaalada Muqdisho lagu cunaa oo lagu qaybsadaa, wax markaa lasoo gaarsiiyey ma jirto. Marka maxaa hadda soo galay markaasi in xitaa noloshii yareed ee ka jirtay loo quuri waayo oo ammaan darro markaasi lagu rido oo dagaalo iyo colaado laga abuuro? Waa arrin markaasi yaab leh oo Muqdisho xilligan ka socda. Waxaa sidoo kale arrinka kasii yaab badan uu yahay in xilligan wararku ay tilmaamayaan qorshahani inay ogyihiin xitaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isla ogyihiin, hawshana ay ahayd hawl muddo laga soo shaqeynayay oo la rabo in hoos loogu dhigo saameynta Somaliland hadda ay yeelatay. Sidoo kale in wadamadii caalamka ay usoo hanqaltaagayaan oo ay doonayaan Somaliland inay kala hadlaan arrimaha gobolka ayaa la arkay, iyo sidoo kale in dowladdii federaalka ay dhabarka loo wada jeediyey oo wadamadii caalamka o dhan markaasi ay ka wada jeesteen, taasoo keentay in guud ahaanba ay Soomaaliya ka fikirto oo keliya xilligan in cidda qaadan doonta guud ahaan doorka Soomaaliya inay noqon doonto Somaliland. Oo Maraykanka iyo wadamo kale waaweyn hadda waxay qarka u saaran yihiin inay aqoonsadaan oo ay danaha gobolka oo dhan xitaa ay kala hadlaan markaas Somaliland. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay noqdeen isku dan, waxaanay arkayaan in guud ahaanba ay Somaliland khatar ku tahay oo ay qaadan doonto markaasi saameynta gobolka oo guud ahaanba ay meesha ka bixi doonaan iyaguna. Taasaa keentay baa laleeyahay markaasi in xilligan ay ku fikiraan in laga bilaabo qalalaase iyo dhibaatooyin iyo sidoo kale in ciidamo dheeraada halkaasi laga qorto. Wasiirka cadaaladda ee maamulka magaalada Laascaanood Xijaar, waa taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidamo fara badan markaasi la qorayo oo hadda hawshaasi ay socoto ayuu sheegay maruu saxaafadda la hadlayay. Waxaana uu tilmaamay in ciidamadani laga qori doono deegaano kala duwan oo markaa gobolada Sool, Sanaag iyo markaa meelo kaleba ah. Waxaana markaasi meelaha kale ay yihiin dhinaca gobolka Awdal ayaa wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale dhalinyaro kasoo jeeda la doonaya in la qoro oo la askareeyo. Meesha keliya ee dhalinyaradaasi ay soo mari karaan ama ay markaasi gobolka Awdal ka khalkhalgelin karayaan waa wadanka Jabuuti. Jabuutina waxaa la tilmaamay inay xitaa diyaar u tahay inay hawshaasi ay ka qayb qaadato, haddiiba Somaliland markaasi ay madaxa la soo kacday oo hadda ay bilowday inay wadamadii caalamka markaasi ay la hadasho oo arrimaha ay kala hadasho. Jabuuti waxay arkaysaa meelo badan in dagaal markaasi uu kaga furmi karayo oo Somaliland ay khatar kaga tahay. Waxaa kow ka dhinaca dekedaha, waxaa laba ka dhinaca markaasi saldhigyada ay wadamadu ku leeyihiin, oo sidoo kale laleeyahay waxa ay noqon karayaan kuwo kasoo kala guura ama kasoo markaasi guud ahaanba kasoo kala carara wadankaasi Jabuuti oo hadda la iskugu wada tegey. Maraykanka uu kasoo guuri rabaa oo waxa rabaa markaasi Berbera inuu meel ku yeesho. Ruushka laftiis markaas waxa uu bilaabay wada hadal iyo sidoo kale inuu Somaliland la hadlo ayuu bilaabay. Shiinihii markaasi aad bay u kala fogaadeenba oo dagaal baa ka dhexeeya markaas Somaliland, waxaana uu marar kala duwan xitaa usoo bandhigay isaga laftiisu inay iskaga hadhaan Taiwan oo uu siinayo heshiis iyo sidoo kale inuu markaasi mashaariic kala duwan ka fulinayo gudaha Somaliland. Arrimahan oo dhan markaasi waa kuwa halis gelinaya wadanka Jabuuti, waanu arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle inaynan markaasi ahayn kuwo markaa ay Somaliland iyo Jabuuti ku heshiin karayaan. Mar walbana waxa uu ka fikirayaa sidii Somaliland markaasi uu hoos ugu hayn lahaa si aanay arrimahaasi guud ahaanba dunida ogala hadlin. Haddii ay Somaliland waddan noqotona iska badaaba, iyadoo hadda markaa aanan weli waddan noqonin oo aan la aqoonsanin ayaa uu bilaabay inuu la tartamo oo markaasi uu meelo badan ka sheegay in ay Somaliland khatar ku tahay oo khatar ku hayso, isagoo mar wuxuu tilmaamay in dekedaha waddanka Jabuuti ay halis markaasi galeen arrinka la xidhiidha heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo in markaasi loo soo dhigtay ishii keliya ahayd ee markaa Jabuuti u furnayd ee la xidhiidhay dhinaca markaasi dekedaha iyo dhaqaalaha. Sikastoo xaalku hadaba arrinkani waa uu socdaa sidii xogtu ay nagu soo gaadhayso, hawshana waa la wadaa sida hadda markaasi ay arrimuhu usoo baxayaan.
Waana qorshe markaasi ballaaran oo Villa Soomaaliya ay hadda wado. Lacagaha ugu badan iyo weliba ciidamada ugu badan ee la qorayaana waxaa lacagahooda iyo kharashaadkooda bixinaya wadamada ay ka midka yihiin Turkiga iyo Masar. Sida markaasi wararku ay sheegayaan ayaa ciidamadan lagu soo tababari doonaa oo qaarkood la geyn doonaa, halka qaarna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono oo meelahaasi ay markaa ka bilaabi doonaan dagaallo jabhadeyn ah, halka maamulkan la doonaya markaa Laascaanood ka dhisan in la xoojiyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan qorshe ah in ay sharaxaan hal musharax oo ay ka horgeeyaan markaas doorashooyinka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa. Doorashadaasi walow caalamku uu ka diiday, waxa ay mucaaradku ku kalsoon yihiin in ay isugu biyo shuban doonta uun oo arrinku uu noqon doono oo markaasi in ay doorashadu noqoto mid tii hore oo kale ah oo markaa teendhadii la isugu tegi doono ayuunbay arkayaan. Marka waxay leeyihiin xildhibaanada imaan doona waa in guud ahaanba aan ku heshiinaa sidii loo qaybsan lahaa arrinka. Xog waxaa jirta soo baxday oo sheegaysa in ay rabaan mucaaradka o dhan markaasi in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni la dhiso oo Deni markaasi laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ra'iisul wasaaraha ay qaataan markaasi beesha Muqdisho ama Hawiye markaasi ay qaataan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kala hadlayay madax waaweyn oo ay ku jiraan xitaa madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajaba iyo madaxda kaleba ay hadda u tartamaysa ama u hanqaltaagaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya in ay guud ahaanba qaataan markaasi ra'iisul wasaaraha, balse weli la iskuma raacin oo rag waxaa jira diidan arrinkaas oo ka mid yahay markaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo weliba rag kale ayaa laleeyahay way diidan yihiin oo arrinkaas way kasoo horjeedaan, balse qorshahaasi ayaa socdo ayaa laleeyahay oo magaalooyin ay Nairobi ka mid tahay iyo meelo kale oo markaasi ka socda. Farmaajo laftiisa kuma qanacsana ayaa laleeyahay arrinkaasi, oo waxa uu doonayaa inuu mar kale jagada madaxtinimada uu nasiibkiisa tijaabiyo oo mar kale uu markaasi soo galo ayuu doonaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudba uu markii labaad uu kusoo laabtay. Waxa uu isaguna arkayaa in mar kale uu kusoo noqon karayo markaasi xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Mareykanka, Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo dunida ka yaabisay kadib markii uu ku ballamiyey Aqalka Cad madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo halkaasi markaa ugu tegey. Arrimaha yaabka halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa markii uu ay markaa soo wada fadhiisteenba, waxa uu u sheegay markaa saxaafadda inuusan ninkan garanaynin markaasi meel uu lambarkiisa ka keenay oo uu soo wacay uun. Waa ninkii dhannaa ee markaasi madaxweynaha waddanka ahaa Koonfur Afrika. Waana arrimaha hadda uu bilaabay markaasi Trump oo hore halkaasi ugu ballansaday madaxweynaha waddanka Ukraine, isla markaana su-aalo qaarkoodna qosol ahaa, qaarkoodna markaasi bahdil ahaa markaasi halkaa ku weydiiyey. Balse waxaa leeyahay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika waa uu iska dhiciyey marka la eego sida guud ahaanba uu markaasi uu markaa ula dhiilgareeyey ama uu la hadlay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, isagoo doonaya markaasi inuu wax badan ka weydiiyo arrimaha la xiriira gobolka iyo arrimo ka jira markaasi gudaha waddankiisa Koonfur Afrika, dad cadaana oo la tilmaamay ama uu sheegay Trump in lagu cunsuriyeynayo ama lagu dhibaateynayo gudaha waddankaasi markaa Koonfur Afrika. Mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa taariikhda diblomaasiyadda ayaa xalay mar kale ka dhacday Aqalka Cad ee looga taliyo waddanka Mareykanka, halkaas oo uu marti ku ahaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa. Kulanka ka dhacay xafiiska Oval ayaa isu bedelay madal uu Trump kusoo bandhigay eedeymo ka dhana markaa Koonfur Afrika, kadib markii uu la soo baxay waraaqo, jaraa-ido iyo sawirro uu sheegay inay yihiin cadeymo muujinaya tacadiga lagu hayo dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ku dhaqan, isagoo Ramaphosa ku eedeeyey inay xoog markaasi kula wareegeen beerihii dadka caddaanka ah ee gumaysiga ka hadhay. Trump ayaa sidoo kale xafiiska ka shiday markaa muuqaalo uu sheegay inay yihiin askar Koonfur Afrikaan ah oo si toos ah dadka markaasi u barakicinaysa, iyo weliba sawiro uu ku tilmaamay inay yihiin dad tacadiyo markaasi loo geysanayo. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa waxa uu si adag uga soo horjeestay eedeymihii Trump, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xogihii Trump uu soo bandhigay. Ramaphosa waxa uu Trump u sheegay in aanu la mid ahayn wadamada Carabta ee dhaqaalaha badan siiya Trump, oo aanu isagu bixin doonin arrimaha uu Trump doonayo, taas oo ahayd mid uu markaasi ugu muujinayo inay markaas guud ahaanba si shakhsi ah uu kalsooni uu doonayo markaasi inuu naftiisa ku geliyo. Islamarkaana Trump waxaad rabtaa buu ku yidhi laaluush inaan ku siiyey sida wadamada Carabta oo kale, Oo lacagahaas aan ku siiya ayaa doonaysaa. Trump ismaba dhibin, markaas waxa uu yidhi inaad isiisa ay ahayd markaasi lacagta, oo guud ahaanba anigu ma haysta buu yidhi diyaarado aan hadiyad ahaan kuu siiyo iyo sidoo kale lacago fara badan oo aan hadiyad kuu siiya, markaasi anigu kuma siinayo arrinkaas, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo iska dhiciyey. Ninkan waa nin adag markaasi, oo guud ahaanba caalamku waxaa laleeyahay waa ninka keliya la googoostay markaasi Trump oo aqalkiisa ugu tegey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.